100 wiiloo waashay baa la waayay oo Soomaali oo 3000 oo axmaar dhiga suuqa. 100 wiiloo way waalan yihiin la yidhahda miyaad weydeen idinku? 100 oo 3000 oo axmaar suuqa dhiga oo yidhaha way waaleen, dadkii bay la dhasheen. Xabashii wax ka jilicsan bay heshay oo walaala ahayn oo midaysteen oo madaxdooda iyo mijahooda iyo culimadooda iyo kulligood xafaayad qaba.
Kadib dilkii Juweeriya Subcis ay dileen ciidamada federaal booliska Itoobiya, shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa ka dhex guuxahaya su'aalo badan oo ku aadan qaabka loo dilay Juweeriya Subcis, in uu ahaa shirqool siyaasadeed, goobta lagu dilay oo ahayd goobta ugu amniga badan iyo isha dhaqaalaha ee dowladda federaalka Itoobiya, askariga dilay oo aan keenin qaabka uu ku dilay iyo caddaymo la xidhiidha, dhinaca kalena inkiray dadkii kale ee ka badnaa toddobada qof ee halkaasi ku dhaawacmay in ay gaadheen xabadihiisa, qorigiisa oo laga helay afar xabadood, halka 26kii xabadood ee kalena uu adeegsaday Juweeriya iyo shacabkii kale ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada federaalka Itoobiya ee waardiyeynhayay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal oo markii uu dhacahayay falkan lagu dilay Juweeriya aan bataatanba samaynin wax ficilo oo ku aadan in ay ka qabtaan ama askarigii dhibaatada geystay ay qabtaan, dhinaca kalena ay toogtaan. Sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska, federaal booliska iyo militariga Itoobiya ee gaadhay garoonka diyaaradaha oo iyaga laftoodu xukuumaddu ay amar ku siisay in ninka dilay Juweeriya Subcis aan la dilin, dhinaca kalena gacanta lagu soo dhigo. Xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida oo in ka badan 24 saacadood ninkii dilay Juweeriya ku haysay xarunta madaxtooyada, ammaankiisana aad u ilaalisay. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xisbiga Barwaaqo, federaal booliska iyo hay-adaha ammaanka ee kala duwan ee dalka Itoobiya oon si weyn uga tacsiyeynin, dhinaca kalena si weyn aysan u taabanin geerida Juweeriya, balse hoos loo dhigay meeqaamkii maadaama ay ahayd xubin xildhibaanada dowladdeegaan ka tirsan, dhinaca kalena golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Dowladda federaalka Itoobiya oon ilaa iyo hadda sheegin in ay baadhitaan ku samayn doonto kiiska Juweeriya, marka laga yimaado in 24 saacadood kadib qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebooka federaal booliska Itoobiya ay sheegeen inay baadhahayaan kiiska Juweeriya, balse qaabka ay uga hadleen uu ahaa mid liito. Xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida guddi odayaal oo ay aasaastay go'aan ay soo saareen oo ku aadanaah in tiirka la soo istaajiya ninka dilay Juweeriya, dhinaca kalena baadhitaan lagu sameeyo oo lagu guuldaraystay. Kumanaan dhallinyaro, haween, cuqaal, odayaal iyo sidoo kale aqoon-yahanka dowladdeegaanka Soomaalida oo gadooday iskuguna soo baxay bannaanada iyo sidoo kale waddooyinka magaalada Jigjiga oo xukuumaddu ay ku daadisay rasaas noolnool iyo dhinaca kale sunta dadka ka ilmaysiisa. Ciidamada Liyu Booliska, booliska federaalka iyo ciidanka ammaanka ee magaalada Jigjiga oo baadi goobahaya qof kasta oo tacsida Juweeriye soo dhigay baraha bulshada, dhinaca kalena oga falceliyey dhinaca togan ee ah in Juweeriya aan si caadi a loo dilin, bal ee la qorsheeyey dilkeeda. Kumanaan dhallinyaro oo ku sugan xabsiyada kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe oo codsaday ciidamo federaal boolisa iyo kuwa militariga Itoobiya maadaama culays siyaasadeed uu soo wajahay. Aadan Faarax iyo Cabdiraxmaan Ciid oo laga soo diray magaalada Addis Ababa, yimidna magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida si ay oola kulmaan odayaasha dhaqanka, culimaudiinka iyo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida iyo ehelka Juweeriya, loona daboolo xaaladda Juweeriye lagu dilay. Ilaa iyo hadda xukuumadda oon warcad ka soo saarin. Arrimahaasoo dhan waa kuwo isbiirbiirsaday, dhinaca kalena tuhun iyo su'aalo xooggan ka keenaya qaabka loo dilay Juweeriya, cidda dilkeeda ka dambaysay, sababaha loo dilay. Dowladda Maraykanka oo si weyn ooga tacsiyeysay geerida Juweeriya iyo sidoo kale xogo fara badan oo ku aadan Juweeriya hadda ka hor in ay dhaliilo kala duwan u soo jeedisay shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline, oo ay ka mid ahayd in shacabka Soomaalida aysan ula dhaqmin sidii dad muwaadiniin oo dalka Itoobiya wax ku leh, dhinaca kalena ay kor saarto lacaga baada oo ay ka qaadaan dadka ka safrahaya magaalada Jigjiga iyo sidoo kale shacabka ka soo duulahaya magaalada Addis Ababa ee ku soo socda magaalada Jigjiga, taasoo keentay tuhun xooggan oo ku aadan in shirkadda Ethiopian Airline ay qayb ka noqon karto dilka Juweeriya. Dhinaca kale, Juweeriya intaysan imaanin Jigjiga waxay ka imaatay dalka Maraykanka, halkaasoo waraysiyo kala duwan ay siisay warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamka. Dad badan ayaa su'aal ka keenay in dilkeeda arrimahaasi uu la xidhiidho, tuhun xoogganna dowladda Itoobiya ay ka qabto.
In Juweeriya ay xog ama sidoo kale siro ay ka bixin kartay dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, Juweeriya inta aysan ka soo duulin magaalada Addis Ababa waxay sheegtay in ay la kulantay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sidoo kalena ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin in dhallinyaro Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Itoobiyaanka alla siiya scholarship iyo in ay ka garab istaagaan qaybaha waxbarashada, taasoo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay tuhun weyn ku abuureen shacabka Soomaaliyeed in ay la xidhiidho in Juweeriya dilkeeda ay arrimo isbiirbiirsaday ka dambeeyeen, dhinaca kalena dowladda federaalka Itoobiya ay fulisay. Inkastoo si rasmi ah loo haynin xaqiiqada ku gadaaman dilka Juweeriya, haddana su'aalo fara badan iyo isweydiimo ayay shacabka dowladdeegaanka Soomaalidu iska weydiinayaan qaabka loo dilay Juweeriya. Su'aasha kale ee shacabka dowladdeegaanka Soomaalidu ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay qaabka ay u xakameeyeen ciidamada booliska, kuwa federaal booliska iyo ciidamada milatariga Itoobiya dadkii mudaaraadahayay xabsiga loo geystay, qaabka meydkeedii loogala baxay bartii uu yaallay, xukuumadduna ay si iskeeda u xabaashay iyadoo ehladeedii iyo qoyskeedii iyo walaalaheedba aysan qayb ka ahayn. Xildhibaanno ka tirsan kuwa federaalka, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno ka mida golaha wasiirada iyo maarayaasha kala duwan ee xafiisyada ayaa iyaga laftigoodu xabsiga loo taxaabay, taasoo mugdi ku soo abuurtay xaaladda dilka Juweyriya. Dhinaca kale, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Mustafe, markii uu ka hadlahayay dilka Juweyriya ma uusan sheegin wax la xidhiidha dilka Juweeriye, qaabka uu ka dhacay, qaabka uu dhacay, cidda ka dambaysa iyo sababaha keenay. Bal ee madaxweynuhu wuxuu sheegay hadal aan laga filaynin oo ahaa in uu aaminsan yahay in tiirka la soo istaajiyo, dhinaca kalena dil toogasho lagu fuliyo shakhsiga geystay dilka Juweyriya. Ilaa iyo hadda si rasmi ooma caddo cidda ka dambaysay dilka Juweyriya iyo sababta la xidhiidha. Hay-adihi ammaanka ee ku sugnaa garoonkana waaba ay qariyeen. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Itoobiya ay furtay dhammaanba kaameerooyinkii ku xidhnaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga si loo qariyo kiiska dilka Juweyriya. Arrimahaasoo isbiirbiirsaday awgoodna shacabka Soomaalidu waxay xilligani wajahayaan cabsi xooggan oo ku aadan amnigooda. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka oo ka hadlay arrinta kiiska Juweyriya una tegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayuu bataatanba ku gacan sayray, waxayna sheegeen in madaxweynaha aysan jirin awood dowladeed oo gacanta ugu jirto, dhinaca kalena isaga laftigiisaba uu ku sugan yahay cabsi xooggan. Xilligii shalay uu ka hadlahayay garoonka, dhinaca kalena uu ka hadlahayay tacsida Juweyriya, madaxweynaha waxaa laga dheehan karay in uu yahay qof xaaladi haysato, cabsan hayo, dhinaca kalena gergerinahayo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay aad su'aale iskaga weydiinayeen bidhaan muuqashada madaxweynaha iyo sidoo kale qaab hadalkiisa, ayna ku sheegeen inuu yahay qof waxa dhacahaya aan raalli ka ahayn, balse ku qasban in uu u hadlo sida ay rabaan kuwa asaga meesha keensaday, balse uusan lahayn wax awood iyo mas-uuliyada oo uu kaga falcelin kara arrinta dilka Juweyriya. Dhinaca kale, imaanshaha Aadan Faarax iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciid su'aal xooggan ayay ku dhex abuurtay shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in uu jiro qorsho weyn oo la doonahayo in kiiska Juweyriya la aasa, dhinaca kalena aan bannaanka loo soo saarin. Arrimahaasoo isbiirsaday awgoodna shacabka Soomaalidu xilligani waxay wajahayaan cabsi xooggan oo ku aadan in kuwa sii hadhay dhammaantood la layn doono. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida wasiirre ka mid oo la xidhiidhnay ayay cabsi weyn soo wajahday, waxayna sheegeen in haddiiba Juweeriye lagu dilay garoonka diyaaradaha, dhinaca kalena aan waxba layska weydiinin dilkeeda, in sidan si la mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxtooyadaba lagu layn karo garoonka diyaaradaha iyo xafiisyada ay ku sugan yihiin, berri ka maalina su'aalaan laiska weydiin doonin. Dhinaca kale, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay tibaaxahayaan in xubnaha federaal booliska ee sida kaska ah ama kibirka u laaya shacabka Soomaaliyeed kiiskan Juweeriye qaabka loo baadhay iyo qaabka loo galay uu siin doono dhiiranaan, dhinaca kalena uu fursad u siin doono in ay dad kala laayaan, sidaasi la mid ana aan waxba la iska weydiinin ama la aasa kiiska Juweeriya. Waxaa kaloo iyadana la isweydiinhayaa in dowladda federaalka Itoobiya maanta kadib cid kastoo ay u baahato ay suuqyada iyo shaariciyada ku dili karto, su'aalna aan laga keeni doonin. Dadka ayaa sidoo kale isla dhex marahayo in xukuumadda dowlad deegaanka laftigeedu lagu cabsigelinayo kiiskan Juweeriya, qaabka loo wajahay, sida loo caburiyey shacabka iyo xukuumaddu siday uga gaabsatay iyo sida dhiiranaan la'aanta ah ee jawaabta ay oga bixisay. Arrimahaasoo isbiirsaday awgoodna xaalad mugdi ayaa ku gadaaman kiiska Juweeriya. Ilaa iyo haddana ma caddo cidda rasmiga ka dambaysay. Halkaad nagala socotaan waa Toos TV warbixinada.